Xaaskayga hore dhibaatada iyo nabsigii aan ka galay cuqubadeedii ayaa maanta i haysataa. Habeenkii indho iskuma geeyo. Mar allaa iyo markaan indhaha saa isugu geeyo oo aan sariirta dusheeda tago, way i dul taagan tahay. Habeenkii mar allaale markaan indhaha saa isugu geliyo, way i dul taagan tahay. Ayadoo ul wadata i dul taagan tahay weliba.
Haye.
Way ila dhacee, waan soo boodi, waan sasi. Mararka qaar xataa anoo guriga intaan iska furay banaanka taagan arkaa.
Subxaan Allah.
Oo waxaan ku idhaahday waxay intaas oo dhibaato Waan qaylin lahaa.
Qaylinaya marka, ma qaylinaya adiga?
Deriska xaafadda xataa marar soo baxaan iyo xaafadii baa maxaa dhacaa laleeyahay, mise anigaa banaanka taaganba.
Marka habeen kasta miyaa mise mar dhaaf waay?
Sagaalkaa bilood ay mootan tahay gabadhaasi, anigu habeen ma seexan, il iskuma geenin.
Intay nooleed cafin ma dhihin?
Intay nooleed dhibaato inaa u geysta maahan, xataa inaa cafis weydiis iska badaaba. Wax aanan u geysan iyo dhibaato aanan u geysan xaaskayga ma jirto. 9 bilood ayay hadda iga mootan tahay oo ay qabriga ku jirtaa. Sidaas ay tahayna anigu habeenkii kama lado. Waxyaalahan u geysta xaaskayga waxaa ka mid ah oo maanta aan ka qoomameynayo, ayadoo taagan ayaan iPhonekii ayadoo ay lahayd intaan qaadaan naag kale hadiid u geeyey, hadiid ahaana u geeyey, dahabkeedii baan qaata, lacag ayadoo ay soo shaqaysatay baan naago kale ku aroosta. Wax biila xataa ma siin jirin. Kay iyadoo haysata inta qaato ayaan anigu waxaan siin jiray dad kale ka siin jiray.
Abwaane, waxaa tiri habeenkii ma seexdo, 9 bilood hurdo iskuma geynin. Noo sharaxba qaabkee.
Wallaahi dhibaatadan waa dhibaato horta xaaskayga intii hore ay nooleed aan u geystay maanta igu soo laabatay weeyaan. Waxaa leeyahay nabsigu soo daaha laakiin kuma ilaawo. Maalin maalmaha ka mid a qofka aad nabsi ka gashay dib ay kugu soo laabanaysaa. Ani isma dhahaynin maanta midaan way kugu dhacee.
Okay, habeenkii markaa hurdo maxaa kugu dhacay?
Habeenkii mar allaale markaa indhaha saa isugu geliyo, way dul taagan tahay, ayadoo ul wadata ay dul taagan tahay weliba.
Haye.
Way ila dhacee, waan soo boodi, waan sasi. Mararka qaar xataa anoo guriga intaan iska furay banaanka taagan arkaa.
Subxaan Allah.
Oo waxaan ku idhaahday waxay intaas oo dhibaato Waan qaylin lahaa.
Ma qaylinaya marka, ma qaylinaya adiga?
Deriska xaafadda xataa marar soo baxaan iyo xaafadii baa maxaa dhacaa laleeyahay, mise anigaa banaanka taaganba.
Marka habeen kasta miyaa mise mar dhaaf waay?
Sagaalkaa bilood ay mootan tahay gabadhaasi, anigu habeen ma seexan, il iskuma geenin.
Intay nooleed cafin ma dhihin?
Intay nooleed dhibaato inaa u geysta maahan, xataa inaa cafis weydiis iska badaaba. Waxa iyadu ay leedahay iyo hantida iyadu ay leedahay inta qaataan dadka kale, naagaha kale aan u geyn jiray, naagaha kale hadiyad uga dhigi jiray, qaaraa xataa ku guursaday oo aan meel degsaday. Waxaasna hantideedii iyo dahabkeedii iyo lacagteedii iyo iPhonedeedii iyo mobiladeedii buu ahaa. Cafis iyo waxaas maana weydiin jirin ba ani.
Dhibaatadaas markaa u geysanaysay wax caadi may kula ahayd?
Marka xataa haddayba jog ii tiraahdo indhahaan kaga soo dhici jiray. Marka qaar xataa waa irbaaxi jiray.
Subxaan Allah.
Maanta waxaan rabaa muuqaalka inay ii sheergaraysaan oo dadka maanta cilmiga u leh, qof dhintay oo aad nabsi ka gashay sida looga nabsi baxo, bal qof igu dhaama hadduu jiro ii gaarsiiyaan leelaha dadka.
Sagaalkaas bilood hurdo habeen ma hurdin?
Sagaalkaa bilood hurdo habeen ma ladin.
Indhaha Aada inay u gaduudan yihiin, dhibaato, qaxar.
maalinna iska badaa.
Marka sagaalkaas bilood hurdo la-aanta sabab kugu noqotay?
Sagaalkaa bilood hurdo la-aanta cuntada xataa iga yaraata, because oomateed dhan ma hayaba. Markaa isra cuntaa cuntid aa qaato, ayada ay hor imaanaya.
Subxaan Allah. Hadda dadka xaasaskooda xumeeyo maxaa leedahay? Fariin maxaa u diraysaa?
Dadka xaasaska waxaa leeyahay intay nooshahay cafis ka dalbada, waxeedana u dhaafa, oo xoole inaa ugu dartaa maan waxeeda ha loo dhaafaa dhihi lahaa.
Hala wanaajiyo xaasaska.
Hala wanaajiya xaaska, haa, intaasaan dhihi lahaa, sababtoo ah maalinta ay dhimato waxba kama qaban karto.
Nafsigana iyo
Waa midda ani maanta haysta waaye, cuqubada maanta ani haysta iyo nafsiga shalay aan ka galay gabadhayda oo 9 bilood mootan, maanta meel aan ka gala male. Maanta waxaan sameeyo qof aan u bandhigta ma jirto.
Miyuu sadaqo u bixiyaan ku dhihi lahaa? Kulley waa culimmadan wuu gaari doonaa, jawaabtooda waa arki doonaa, laakiin sadaqo u bixi, u duceey.
Sidaasaan sameynaya. Kolley dadkii oo cilmiga u lahaa ha soo waceen, ha ay soo jawaabeen, meel un ha igu sheegeen bal waxaan qofkaasi maanta aan kaga kays bixi lahaa. Qof dhintay si looga kays baxa anama garanayo.